Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Xaaladii dhulboobka ee magaalada Muqdisho markan weji cusub ayay yeelatay. Dhulkaaga waa la boobayaa oo guriga aad degan tahay waxaa lagu tilmaamayaa cawsh iyo sidoo kale meel bahalagaleena, loona baahan yahay in la xaaqo oo cagaf cagaf la geliyo. Haddii aad hadashana xabsiga ama sharciga ayaa lagu soo taagaya. Waxaa qaba Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Ila daawo muuqaalkan.
Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba. Cid ka yeelaysaa ma jirto, qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo.
Haddii markii hore ay sheekadu ahayday dowladdu inay ka dhuumanayso dhulka la boobayo iyo sidoo kale waxa la barakicinayo, dhammaantoodna ay iska inkiri jirtay, laakiin si hoose ay arrimaheeda ku wadan jirtay, hadda bannaanka ayay soo istaagtay, waxaynana leedahay dhulka waa la boobayaa, ka gadaalna haddii aad ka hadasho ama sargaal ahaw ama dad shacab ahaw, xabsiga ayaa lagu dhigayaa. Sidaas waxaa dhahaya taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Diyaano. Maanta shir jaraa'id ayay ku qabteen magaalada Muqdisho, laakiin waxaan rabaa inaad aragtidaada inala wadaagto. Sidee u aragtaa in la yidhaahdo saraakiishii dadka iyo dalka Soomaaliyeed u dhimanayay in la yidhaahdo dhulkooda ayaa la boobayaa, waa la qaadanayaa? Haddii la qaatana oo ay ka hadlaan oo yidhaahdaan nimayow sidaa nama qabato, annaga dhulka xaq ayaan u leenahay, waa soo dagaalanay, in nalaga yeelo guryo nala siiya ayaan xaq u leenahay, waxaa la leeyahay xabsiga ayaa laydin dhigayaa, sharciga ayaa laydin soo taagaya. Anigu dhihi maayo, Macalin Mahdi ayaa dhahayo iyo taliyaha booliiska qaybta guud ama sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Waxay si toosa u sheegeen in meelaha cawshashka ee guryaha la degan yahay in cagaf cagaf la marinayo, wadooyinna loo bixinayo. Wadaha loo bixiyo ma xumo, lamana diidi karo. Dabcan magaaladu waa ay qurux badnaanaysaa haddii sidaa la sameeyo, laakiin waxaa wanaagsan in la yidhahdo qofka meesha degan adigu dhis meeshaan dhis. Haddii aysan dan kale dowladdu ka lahayn oo ganacsato maafiya aysan siinin meesha, taliyaasha ha la yidhahdo ha lagu qasbo meeshaan dhista ama ka guura. Waa dowladdu gar ayay u leedahay taa, laakiin waa idinka kicinaynaa, waa idin xaaqaynaa, ganacsato ayaana ka gadanaynaa. Dabcan tii boobkii ayay hoos imaanaysaa. Adigu aragtidaada ayaan rabnaa inaad inala wadaagto. Maxay ka dhigan tahay hadalka taliyaha ee ah waa la kicinayaa waana la duminayaa dhulka cawshashkaa, haddii la dumiyana haddii aad ka hadasho waa lagu xiraya? Bal aragtidaas wixii kaaga baxay ayaan rabnaa inaad inala wadaagto. Aan ku bilowno xaafadda Debdemiska oo ka tirsan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, qeybo kamida iyo sidoo kale Saybiano banaanbaxyo ayaa saaka ka bilowday. Waxaana la ogaaday in dhulkaasi dowladda Soomaaliya aysan ama dadka shacabkaa sida ay sheegayaan weeyaan u wadin wax la yidhaahdo danguud, inkastoo ay iyagu leeyihiin danguud ayaan u wadnaay oo guryo ayaan ka dhisaynaa oo waxyaaba dan guud ahoo dowladda Soomaaliya ay dadka ugu adeegayso ayaa halkaa laga samaynaya. Haddana dadku waxay leeyihiin iyadoo guryo laga dhisaya ayaan ku qabanay, sidaa darteed waxaan xaq u leenahay inaan cunto ku dul karsanno, aan ka difaacno gurigii laysku dayo in laga dhisana, aan ka hortagno oo aan tallaabo ka qaadno kooxda ganacsatada ah ee halkaa dhisanaysa. Shalay saraakiil ayaa hadashay sidoo kale oo warbaahinta la hadlay. Raggan ayaa ka mid o waxay yidhaahdeen intii aan banaanka ku dhiman lahaynay oo argagixisadu ayna ugaarsan lahayd, waxaan ku dhimanaynaa gudaha guryaheena anagoo iska kiin difaacayna. Dowladda ayay si toosa u leeyihiin. Waa saraakiil darajooyin ayaa ka safan sida aad arki karaysaanba. Saakay booliiska ayaa deg deg arrintaasi kaga jawaabay oo shir jaraa'id qabtay, weliba labadii taliye ee ugu sarreeyay booliiska qaybta guud iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Diyaano. Labada ninba waxay sheegeen in tallaabo deg dega laga qaadayo raggii sheegay in la boobayo guryahooda, dowladdana ku eedeeyay dhulboobka. Hadda waa dowladdii haddii lagu eedeeyo dhulboob waa ku xiraysaa, darajooyinkana waa laga xayuubinaya. Bal xaggee la aadaya haddii aan la dhihi karo dhulka dowladda ee shacabka laga qaadaya xaggee la geynaya? Annaga ayaa xaq u leh haddii aad tiraahdo, haddiiba lagu xirayo oo dowladnimadu ma sidaaba? Dowladnimadu ma in qof kasta oo hadlo dowladda dhaliila xarig loogu jawaabaa? Ma aha sidaa. Dadkan waxay xaq u leeyihiin in lala xaajoodo, xitaa ugu yaraan isxaanka ugu kakana loo samayn karo uu yahay.
Meesha aad degan tahay waa inaad dhisataa ama aad ka guurtaa. Meeshaan amni darro ayaa ka timiday, waa inaad dhisataa ama aad ka guurtaa. Dad dhisi karoo lacag haysto oo Ilaahay wax siiya ayaa la siinayaa. Waa xaq dowladdu, xaq ayay u leedahay, dhulkeeda iyada ayaa iskale. Ka guur, wasaarad ayaan ka taagaynaa meesha, xaq ayay u leedahay, cid u diidi karta ma laha. Laakiin dhulkan totaliba ma wanaagsana. Aniga aragtidayda iyo adigani daawanaya dabcan aad ila qabtaan rajeynayaaye, in la yidhaahdo dhulka waa la duminayaa, laakiin koox ganacsata oo lacagta ay haystaan ay ku filan tahay inta ay ka dhimanayaan in dadkan looga heliyo ma wanaagsana. Booliiskuna waa ilaaliyaha shacabka, ma ahane burburiyaha guryaha danyarta ma ahan sida caadiga ah. Bal aad aragtidaada ayaad nala wadaagi kartaa. Waxay ka dhigan tahay tallaabada ay qaadeen boolisku ay ku leeyihiin qofkii ama saraakiishii hadashay waa lasoo xirayaa. Sidoo kale kuwa hadda doonaya ama hadalkan waxauba digniin u noqonaya kuwa iminka doonaya inay hadlaan ee rajaynaya ama isku dayi doona inay hadlaan, oo waxaa la leeyahay kuwii hore ayaa xabsiga lasoo taagaya oo xabsiga ayaa la dhigaya oo maxkamadda ayaa lasoo taagaya ama sharciga. Sharciga mar haddii aad maqasho waa maxkamadda weeyaan, waa sharci kale ma jiraan. Marka aragtidaada ayaad nala wadaagi kartaa. Waxay ka dhigan tahay tallaabadan degdega ah ee booliisku ay kaga jawaabeen wixii ay shalay sameeyeen. Markana ila daawo.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillah sal allahu alayh wasalam. Maanta halkan waxaan u taagannahay in la dhagax dhigo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo laga dhagax dhigayo dhulkii hore u ahaa debdemiska. Sidaa la socotaa, waxaa dhagax dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa ujeeddaan ujeeddada iyo maqsadka laga lahaa dhulkan markii hore oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo deganaa laga banaynayana waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lagu adeego, shacabka caasimaddan ku nool gebi ahaanteed in lagu adeego. Dadka yowga hadda kutirikuteenka sheegayana, shalay adinkoo deggan ayaa laydinka saaray in qaranku u baahday daraaddeed. Maantay oo in la dhagax dhigayo oo in qarankii loo dhiso la rabo oo in amnigii dalkan iyo caasimaddan in laga sugo la rabo, inaan ugu garab siisaana laydinkaga baahan yahaa maahane inaad war kuteena iyo ganacsiga la siiyey iyo waa la dhisay inaad tidhaahdaan ma ahan. Dhulka dawladda haddii loo baahdo cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta ku soo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa laynkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la marayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan. Wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyona xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hosbital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskaana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay, dhul dawladeed oo dawladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii laynku yimaado inaad dhahdaan: "War waa mahadsantihiin inta aan deganayn, waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn." Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga baneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo wax magaradka uu beenta u sheegaya guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer, taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya, dalka sharciyuu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dawladu lahaad haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto.
Barakaatu. Maantay waa maalin weyn.
Oo aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda booliiska Soomaaliyeed. Waxaan taagannahay xaruntii hore ee debdemiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay kadib 30 sano kadib burburkii Soomaaliya inaan maanta ka dhagax dhigayno xarunta qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho deggan, gaar ahaan dadkii meeshaan degganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaan muddaa ku soo nooleedeen, 30 sanaa ku soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan nagu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan, oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiinay ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsi iyo waxaa iyo waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo jaamacadda Hosbitaal Madiina baa iyadana insha Allah ka dhagax dhigaynaa, waana ka dhisi doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Dhulka dadkao dhan waa ka badan yahay waddankeenu, dhulkiisu intuu leegayahana waa aragteen. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran, dadkeeduna waa dad aad u yar. Marka ha la iimaansado, Ilaahna ha laga cabsado, buuqa iyo qeelada iyo qorax istaagga tirada badanna la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U sheegayo shacabka keliya ma ahan, saraakiisha dowladda ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa. Magaaladan waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeeda waa badan yahay. Waxaa la rabaa in lala shaqeeya. Haddii sargaalo ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana bannaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa. Intaas fariintaasna waxaan u dirayaa saraakiishii iyo cid allaale ciddii dhul dowladdu ay leedahay.